Xataa nimankan xarakaadka ah soo wax badan iskuma khilaafsanin, wax badan isku khilaafsanay, wax yar baan isku khilaafsanay bay yidhahdaan, waa kale soo maaha. Laakiin masaa-isha siyaasadda oo dhan waa lagu khilaafsan yihiin, sax walaala ikhwaan? Innaga waxaynu idhahnaa dowladaha ayaan lagu bixin. Ko waxaa kaloo idhahnaa maxay? Bixitaanka waxaa ka mid ah afka dadka in lagu diro hoos hoos. Nin baa la xidhay culamada salafka ka mid ah, dayn baa loo qabsaday. Isagoo xidhan ayuu ka naxay ninkii sajaanka ahaa. Wuxuu yihi, sheekh, aqalka iska soo seexo oo markaad soo tukato subax ii kaalay aan ku xidhay. Markaasuu yihi, inii laa uciinuka calaa cisyaani alamiir, kugu kaalmayn mahaye buu yihi ninka madaxda ah inaad ku caasida buu yihi. Ma fahamteen masaladaas? Anigu waaba iska soo tegi lahaa sheekho haddii la odhan lahaa guriga seexo, ya khayr Allah kuse. Laakiin bal eeg nimanka fahamkooda iyo say ugu dheganaayeen manhajkooda. Wuxuu leeyahay amiirka wuxuu amray in la isoo xidho, marka waa in halkan joogaa. Yutiicu alamiir liddiin. Ka waran sheekh masaladaas? Masaladaas may naga yeelayaan ikhwaan muslimiin? Makaa yeelayaan. Ku bax buu kuleeyahay, ka kac. Ashacbu yuriidu isqaata nidaam. Macnaheedu ma garanaysaan? Nidaam iyo kala dambeynaya ma rabaan, fawday rabaan, fawda fawda. Fawdadiina hadda intasharat. Dabeedna berigaan London tegay baa waxaan ku arkay jiray iyagoo qaylinaya, ayuha alcarab qabla an tahuuruu zuuruu Somaal, warikaanida ku dhacday wixii aan samaynay soo arka. Ya alsaciidu man ictabara bigayri washaqiyu man ictabara binafsih. Soo garanaysa? War waxaad yeelaysaa, waa iga diideen. Markaasaa laxaaqay Ciraaq oo laxaaqay Suuriya oo laxaaqay Libiya oo laxaaqay Yemen. Xataa Yemanta markaan jooga waxaan odhan jiray, war hadday ninkan aad nacdeen nagu soo wareejiya annaga, ya annaga nagu soo wareejiya aan odhan jiray. Marka nidaamba ma ogola. Ashacbu yuriid isqaat anidaam, ايش turiiduun? Fawda. Ilaahay subxaanahu watacaala caamalahum bima talabuu minhu, wixii iyagu ay Ilaahay ka baryayeen baa faraha laga saaray oo fawdo ah oo qof aamin aanu jirin. Ya marka waa mashaakil. Ya aroy reer Hargeyso, nabadan aad haysataan haysta oo ilaaliya. Wabillahi towfiiq. Ayib.